Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta hadahan oo kale ah si toos ah uga daawataan telefishinka Horn Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah, toddobaad kastaana waxaanu kusoo casuumnaa haldoorka ummadda, islamarkaana waxaanu soo qaadanaa qodobkii aanu is leenahay ummadda ayuu wax u tarayaa. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa, dhowaan ayaa magaalada London waxaa lagu soo bandhigay buug ummadda wax u taraya kana hadlayo xaaladda autismka, waxaana qortay Saamiya Maxamuud Cali oo ah hooyo haysata wiil jira 22 sano oo autismka la noolaa. Haddaba waxaanu weydiin doonaa sababta ay buuggan u qortay, islamarkaana waxaa xusid mudan buuggan ayaa si kedis ah waxaa loogu soo bandhigay munaasabad wacyigelin ah oo ay ku qabanayeen Saamiyo iyo xaajigeeda magaalada London. Waxaana Saamiya aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qiimaha iyo qaayaha leh ee aadna siisay. Bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa Saamiye Maxamuud Cali waa tuma?
Saamiye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saamiye Maxamuud Cali waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo ayadan wax khibrad ah ama information ama waxba ka ogeyn wiilkeeda lagu diagnose gareeyey autism, severely autistic, sanadka markuu ahaa 2008-dii. Sidaa ognahayna hadeertaan social mediaha sidii hadeertaan uu uga jiro wacyigelinta faraha badan leh, waagaas ma uusan jirin. Marka simply waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata wiil 22 sano jiro, lagu diagnose gareeyey severe autism sanadka markuu ahaa 2008-dii.
Saamiya, waa mahadsan tahay. Bal waxaad marka hore warbixin inaga siisaa buuggan qiimaha badan oo maaragtay aan lagu daalaynin, qadar hal saac maaragtay aad ku akrin kartid, sababta kugu kaliftay inaad qorto buuggaas oo magaciisa la yidhahdo Lifeline.
Sababta u kaliftay buuggaas waxay tahay, markii wiilkayga Ismaaciil lagu diagnose gareeyay autism, maanan helin information. Dhakhtarka markuu ii sheegay wiilkayga inuu leeyahay xaalad la yirahda autism, wax information aan ka haysta ma jirin. Hase ahaatee dhaqaatiirta iyo dadka professionalka wax information may siinin. Walwalyada ugu badnaa ee isoo mar waxaa kamid ahaa mustaqbalka wiilkayga siduu u ekaan doonaa, maadaama riyadii aan ugu riyoonaya mustaqbalkiisa siday noqon doon ee isbedeshay. Markaan soo gaarsiinay Ismaaciil inuu maanta ku nool yahay nolol farxad, isku filnaansho ilaa heerka uu gaari karo uu gaarsiisan yahay, ayaan waxaan go'aansaday hooyooyinka carruurtooda yaryar yihiin, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ayagana maybe ay ku adag tahay ama hadda ku jira xaaladii aan soo maray 2008, inaan sameeyo buug aad u yar oo aanan waqti badan ka qaadanin, hase ahaatee information fara badan iyo tusi kara mustaqbalka ilmahooda siduu u ekaan doono ama u ekaan karo xataa, si ay uga qaataan tusaale ahaan. Taas ayay ugu kaliftay inaan sameeyo buuggan.
Waa mahadsan tahay Saamiye Maxamuud Cali. Waan dareemi karnaa culayska iyo wacyigelinta iyo barnaamijkii qiimaha lahaa ee ku qabateen magaalada London oo ay kasoo qayb galeen dad la nool xaaladda autismka oo maaragtay nolosha horumar ka gaaray. Bal waxaad warbixin naga siisaa markii kuugu horreysay oo Ismaaciil lagu yiri wuxuu xaaladda autismka ayuu qabaa, xaaladiisana waa muddada inta uu nool yahay ayuu la noolaan doonaa autismka, dareenkaada hooyanimo sidoo noqday?
Maalintii dhakhtarka uu Ismaaciil diagnoska siinaya xataa diyaar umaan ahayn, qofna ilama soconin, aniga Ismaaciil basaan ahayn. Markii ilmaha loo sameynayo assessmentiga aad ayuu u dheeriya. Marka waxaa mooday maalin maalmihii assessmentiga kamid oo kolley su'aale bay weydiin doonaan, Ismaaciil maxaa iska bedelay waxyaabahaas. Maanan filaynin mana sugayninba in horta la ii sheegi doono, waqti aad u dheer maadaama ay qaadatay. Dhakhtarka markuu igu yidhaahday wiilkaaga waxaan go'aan waxaan ku gaarnay baaritaan dheer kadib inuu wiilkaaga leeyahay xaaladda autism. Kelmadda autism nolosheeda horumaan maqlin, qof autistiga nolosheeda maan arkin. Af Soomaali haddii aan isiraahdo ku leedahay xataa maanan ogeyn si aan xataa ku fahmo ama ku ogaado. Taas anoona meel aan u qaada lahayn ayuu wuxuu ii raacsiiyey. Markaan weydiiyey waa maxay autism, wuxuu igu yiraahday waxa weeyaan life long disability. Maadaama aan gabar Soomaaliyeed ahay, disabilityga fikradda aan maanta ka haysta fikrad aad uga duwan ayaan ka haysta waagaas. Meeshaas ayaa iigu dambeysa xilligaas, minutkaas wixii ka dambeeyay dhakhtarka afkiisa oo nuxsanay unbaan ogaa maahane, informationka afkiisa kasoo baxaya iyo wuxuu sheegayay jirkayga meesha jooga, laakiin maskaxdaydu way baxday.
Maxaa kugu weynaay oo markaasi niyadaada kusoo dhacaya?
Waxa yar aan ka aqaanay disabilityga wuxuu ahaa qof aanan qof u baahan 24-ka saac in wax loo qabto oo aanan waxba qabsan karin, qof aanan xataa isku filnaan karin oo qubaysan karin oo musqusha geli karin oo cunto samaysan karin. Fikradda aan ka haystay disabilityga ayaa ahayd fikrad extreme ah.
Wiilkayga yar oo socdo, cararayo, quruxda badan oo horteeda ku ciyaarayo, cararayo, iyo dhakhtarkan hadalka uu sheegayo way isku qaban weysa, because disability waxaan u haystay qof sariir un saaran aanan waxba qabsan karin, wax walba in loo qabto ee tahay. Iyo wiilkan yaree cararayo, ordaayo, quruxda badan horteeda socdo way isku kay qaban weysay. Taas ayaa iigu adkeyd inaan isqabadsiiyo.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaad joogtaa waddan horumaray. Waxaa jira waalidiin badan oo maaragtay haddaba sida aad habeenkii sheegteen adiga iyo xaajigaada Haashim Ducaali, Ilaahay khayr ha siiyo labadiinaba, khayr Allah idin siiyo. Waxaad sheegteen inaad caawisaan dad ka baxsan reer Britain. Buuggaada meelo badan ayuu taabanayaa. Dabcan daawadayaashana haddii ay rabaan inay Lifeline buuggan oo ka hadlaya maaragtay xaaladda autismkana, linkii hoos ayaa idin dhigi doonaa iyo taleefanada aad kala xiriiri kartaan. Habeenkii waxaad sheegteen inaad guud ahaan reer Britain aad caawisaan. Sidoo kalena waxaad sheegteen gobollada Geeska Afrika ku yaalan inaad caawisaan ama waddamada Geeska Afrika qaar ka mid ah, dadkaasi oo aad wacyigelin ku siisaan maaragtay Zoomka. Iyo sidee marka dadkaasi idinkula soo xiriiri karaan?
Horta baraha social media meel kasto Daryeel Autism ayaana la yiraahdaa, ama Facebook ha noqdo ama Snap ha noqdo ama TikTok, meel kasto. Waxaan sameynaa wacyigelin bilo ah. Waxaan u sameynaa khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, meeshay doontaba ha noqotay, af Soomaali ku hadlaa. Hooyooyinka waxaan u sameynaa training. Waxaan isku daynaa stigmada inaan la dagaalano, sababtoo ah Soomaali haddaan nahay stigmada aad ayay noogu badan tahay, khaasatan dadka baahida gaarkaa la nool. Hooyooyinka waxyaabay aad uga cawdaan waalidiinta waxaa ka mid ah in caruurtii lagu caayo ama la yiraahdo adaaba sabab u ah. Aniga xataa waa isoo martay markuu Ismaaciil yaraa lagu yiraahdo, haddaa saas isaa samayn lahayd ilmahaaga saas ma u noqdeen. Marka bulshadana waxaan ka wacyigelinaa in ay afkooda nagu caawiyaan, carabkooda kelmadda kasoo baxayso. Waalidiinta ilmaha ayaga dhalayna waxaan u sameynaa training oo ilmahooda sida ay guriga ugu caawin lahaayeen, ay guriga wax ula qaban lahaayeen, sababtoo ah dadka professionalka keligood haddaan ilmaheena ku dayno kuma ay filna. Marka waxaan barnaa waxyaabihii anaga noo shaqeeyey. Aniga iyo xaajigayga bas ma aha, waxaa nagu xiran team. Ilahi wuxuu noo fududeeyey inaan maanta soo casumi karno psychiatric psychologist, speech and language therapist, occupational therapy, oo ayagoo English ku hadlaya aan dadka intaan Soomaali ugu turjunno aqoontii aan gaarsiin karno. Marka alxamdulillah, taasna waa waxaan Ilahi ugu mahad celinayno.
Waa mahadsan tahay Saamiye Maxamuud Cali. Waxaad tahay aasaasaha Daryeel Autism. Sidoo kale buuggan ayaad qortay qiimaha badan leh kana hadlaya xaaladda autismka. Qaybo ka mid a buuggaada markaan akhriyey waxaa ku qoran adiga naftaada diyaar oo naftaada u diyaari una diyaar noqo hawshaa qabanayso. Maxay tahay orahdaas?
Markii ilmahaaga lagu diagnose karay xaalad oo luqadaada xataa aadan ku fasiri karin, aadan hore u arkin, dad badan ayaa waxay ku siinayaan talooyin kala duwan. Waxaad galaysaa xilli ah isdiidsiimo oo totally dhakhtarkii wuxuu kuusoo sheegay iyo ilmahaaga hortaada taagan waa isqaban la'yihiin, arrinta laguu sheegay iyo ilmaha hortaada taagan. Waxaad gelaysaa xilli la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, inaad diidid waxa laguu sheegayo dhan. Waxaad ku riyoonaysa riyadaada horaad rabtaa inaad sii wadato oo tiraad, may, waxa dhakhtarkaygaan sheegaya saas ma aha, ilmahayga yarka wuu hadli doonaa. Haddii aadan xilligaas denialka aadan ka gudbin oo aadan qaadanin informationka laguu sheegay, cunugaaga siduu yahay aadan ku aqbalin oo aadan isku diyaarin howsha ku sugayso, ilmahaaga ma caawin kartid. Waxaad ku jiraysaa xilligaas isdiidsiimada ah oo denialka ah. Waalid kastana wuu maraa, aniga waa soo mara denialka, laakiin sida dhaqsaha badan haddaad uga baxdid waxaad jaanis u helaysaa inaad ilmahaaga caawisid. Marka isku diyaari markaan leeyahay waxay tahay ha ku dheeraanin xilliga denialka oo waalid walba uu maro.
Waayahay, chapter 3 waxaa ku qoran "Get information, knowledge is power." Informationka hel, aqoontuna waa cilmigana waa awood. Meeshaas maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa maadaama anaga Soomaali haddaana inta badan autism wax badan kama naqaano. Aniga laftirkeyga 22 sano weli wax badan kama aqaano autism. Dad badan baa waxay ku leeyihiin, oo iska daa, waxaa jiro awowgii 40aad hadda kahor ku hadlay 20 sano markuu jiro, wuu hadli doonaa. Autism hadal wuu ka wen yahay. Aqoon markaa leeyahay kama wado aqoontii qof, aqoonta kama wado macnaha caadigeed aan naqaanay. Aqoonta waxaan ka wada xaaladda cunugaaga lagu soo sheegay, noocay doontaba ha noqotee, baro. Markaa baratid waxaa kuu fududaanaysa adduunka inaad ku aragtid ilmahaagii indhahoodii. Waxaa kuu fududaanaysa inaad baratid ilmahaagii sidaad u caawin lahayd. Waxaa kuu fududaanaysa ilmahaaga waxyaabaha qaarkood marka uu diidayo ama oynayo ama maxaan ku rahdaa communication hadduu ku adag yahay, habkii aa u caawin lahayd. Marka waxaa jira waddankan, khaasatan Ingiriiska ama waddamadan hore u maray, koorsooyin loogu talagala waalidiinta in lagu baro xaaladda ilmahooda iyo siday u caawin lahaayeen.
Waayahay, waalidiintii qaarkood waxayba aaminsan yihiin canuga markii lagu yidhahdo xaaladda autismka ayuu qabaa, waxay leeyihiin canugan waa qalqaali. Waxay ula cararaan qaarkood Soomaaliya, oo waxa ay aaminsan yihiinba haddii caanageel la siiyo in maaragta xaaladda autismka ay kasoo fiicnaanayo. Sidee u aragtaa aragtidaas?
Aniga shaqsiyan waa kasoo horjeeda arrintaas. Ilmaha Soomaaliya waa la geyn karaa, fasax waa loo geyn karaa, laakiin Soomaaliya ilmaheena diyaar uma aha inay ku noolaadaan ama inay joogaan. Autismna waa spectrum, qofba meel ayuu ka taagan yahay. So aniga xaaladda wiilkayga meesha uu ka taagan yahay autism, Soomaaliya iska daaya, East Africa, Africa oo dhan diyaar uma aha. So haddaan geeyo ilmahaygii, dib u dhacun baan u keenay, because waxa ugu muhiimsan ee ilmaha markii lagu soo sheego xaaladda autism ugu horeeyo waalidiinta inay helaan, carruurta helaan ay tahay waxa weeyaan early intervention. Early interventionkaasna waxa weeyaan therapyyaal badan oo kala duwan oo isku taga, sida speechkii, communicationka barayay, occupational therapy, because ciyaalka qaarkood sensory ayay qabaan. Africana ma laha. Marka caanageel waa healthy, is all well and good, laakiin caanageel ilaa hadda research dhahaysa caanageel basaa wax caawiyay ma jirto. So haddii laisku helayo caanageel iyo early intervention, maybe will be good.
Waa mahadsan tahay. Autismka waxa tahay hooyo 22 sano canugeeda lasoo dhiilgaraynaysa. Alxamdulilah, Ismaaciil waan aragnay habeenkii dhaweyd lagu soo bandhigayay maaragtay xarunta wacyigelinta aad ku qabanayseen Millennium. Dabcan wax lagu farxay ahayd dad kale oo autismka waxaa imaaday magac leh oo autismka qabo. Marka sidee dadka Soomaaliyeed looga dhadhacsiin karaa xaaladda autismka ama therapyga ama maaragtay talooyinka dhakhaatiirta inay qaataan, maadaama aanba aaminsannahay fikiro kale?
Horta waalid haddaan nahay, markasta waxaan rabnaa, ama bini aadamka oo dhanba, marka waxna lagu sheego waxaan rabnaa xal deg deg ah, quick fix, wax isla markii ilmaha inta lagu sameeyo ama qofkii la siiyo isla markiiba xalkii la gaaro. Laakiin autism way ka duwan tahay. Autism waxay u baahan tahay howl dheer, waa shaqo dheer, waana spectrum. Hadda sida habeenkii meesha ku aragteen, siduu Ismaaciil u saameeyey autismka iyo sidii dadkii meesha ka hadlaya u saameeyey way kala duwan yihiin. Marka haddaad aragtay hal qof oo autistic ah, macnaheeda waxay tahay hal qof oo autistic ah bes aad aragtay. Mar kasto markaan leeyahay information is power, inform yourself, dhaqaaq oo information raadi, oo macnaha siduu ilmahaaga u saameeyey adiga, kayga siduu u saameeyey way ka duwan tahay. So marka information heshid, waxaasoo dhan waxay kuu sahlaysaa inaa ogaatid halka uu ka saameeyey ilmahaaga iyo sidaad u caawin lahayd. Ha barbar dhigin ilmahaaga ilmo kaleeto. Mar kastana isku day aqoon inaa raadisid iyo information inaa raadisid. Waxaa Soomaali haddaan nahay waxa kaga gudbi karna xaaladahaas waxay tahay wacyigelin fara badan in la sameeyo. Dadka badankood oo macnaha haysta carruurta sida Ismaaciil oo kaleeto ah, in ayaga laftirkooda ay soo baxaan, ay storydooda dadka la qaybsadaan, dhibaatooyinka ay soo mareen, caqabadaha ay kasoo gudbeen iyo siday kaga soo gudbeen. Sheekooyin badan markii dadka ay wadaagaan, waxaa badanayo informationkii, dadkina waxay ogaanayaan, way la qabsanayaan.
Waayahay, marka laga soo tago Saamiye Maxamuud Cali iyo Hashim Ducaale oo maaragtay u istaagay, Ilaahay haydin barakeeyo, muddooyinkii dambe inay dadka wacyigelin u sameeyaan, inay autismka tusaan dadka inuu maaragtay xaalad halis aynan ahayn, balse therapy loo samayn karo, la gaarsiin karo dhalaankii ama ubadkii qurxanaa ee aad dhashay in uu wax qabsado. Waalidiin badan ayaa waxayba ku jiraan cabsi. Cabsidaas sidee looga saari karaa?
Cabsida horta waa natural. Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadan, especially hooyo iyo aabbo, markaad ilmahaaga aad uurkiisa leeda already waad sii riyoonaysaa, waxaa leeda qorsha u samaysa ilmahaaga. Markii lagu sheego wax ka duwan, aadan arkin wax aad macnaha la barbardhigtid ama ilmahaaga mustaqbalkooda suu noqonayo, cabsida waa natural, waa wax bini aadanka dhan ku jiro, annaga bay nagu jirtay. Habka keliya aad kaga bixi karta cabsida waxay tahay inaa heshid. Markasta waxaan iraahdaa dadka, waxaan ku irahdaa, "Find your tribe." Dadkaaga hel, communitygaaga hel. Waxaa laga yaabaa walaasha hooyada aabaha dhalay inaynu ku fahmaynin, laakiin gabar kaleeto ama aaba kaleeto oo haysta ilmo noocaaga, ilmahaaga oo kaleeto ah, ama xaalad ilmahaaga la nool inay ku fahmayaan more. Marka cabsida waxaa kaga bixi kartaa inaad dhex geshid dadka adigoo kaleeto ah, waalidka adigoo kale ah, ilmahaagoo kale haysto. Ko waxaad ka helaysaa information. Labo, cabsida way kaabeeysaa, waxaad ogaanaysaa inaadan keli ku ahayn.
Waa gartay. Chapterka shanaad buuggan oo asiga dhanba ka kooban toddoba chapter, aadna u yar, wax nus saac ka yarna aad ku akrinaysid, laakiin macluumaadka ku jiro u dhigmo ilaa 100 buug intaan akhriyey. Waxaa ku qoran "Keep going and trust the processka", oo maaragtay keep going, horey u soco, processkana raac. Maxaa ula jeedaa arrintaas?
Waxaan ula jeedaa markii aad la shaqaynaysid ilmahaaga yarka oo la nool xaaladda, khaasatan autism, Waxaa laga yaabaa inaad gelisid waqti fara badan, dad macnaha xataa iskuulkii aad ku halayno, dad professional oo private adi aad qabsatid, maalin kasta iyo bil kasta aad ka shaqaynaysid cunugaaga hal wax inaad bartid, laakiin aadan natiijada aadan arkaynin. Way fududahay marka, maadaama aadan natiijada aadan arkaynin, inaad tiraad waxaan ma shaqaynayaan, aan iska joojiyo. Hal sheekayaan rabaa inaan idinkaaga sheekeeyo, ma ku dheeraan doono. Ismaaciil markuu yaraa ee lagu diagnose garay autism, waxaan bilownay private speech and language inaan u qabano. Galab kasto 5 o'clock waxaan fadhiisan jirnay, 5ta galabnimo, miiska aniga asaga, si ilaa wiiga maalinta dambe laga gaarayo gabadhii shaqada ina soo siisaan ula qabto. Bilooyin, sanooyin, wax isbeddela maan arkin. Taasoo kale waxay ku keenaysaa niyad jab, because qarashaa gelisay, lacagaa, macnaha waqtigaa gelisay, waxna ma aragtid. Laakiin believe me, waxaas aa gelinaysid maalin aadan dareemaynin, aadan sugaynin ayay soo baxayn. Taas ayaan ula jeedaa trust the process, u dulqaado, sug, way ka soo baxaysaa natiijo fiican, insha Allah.
Waayahay, chapterka lixaad waxaa ku qortay eeg mustaqbalka. Ka maxaa ula jeeda isaga?
Waalid haddaan nahay, mar kasto waxaan ka baqnaa mustaqbalka ilmaheena, ama ha lahaadaan ama yaanan lahaanin. Qaas markay baahi gaar leedahayna leeyihiin, cabsida way sii badan tahay. See noqon doonaan mustaqbalka? Dadka see ula dhaqmi doonaan? Ma xumayn doonaan haddii aan dhinto, haddii aan weynaado? Taas ayaan ula jeedaa. Sida keliya looga gudbi karna waxay tahay ilmahaaga yaraantaba inaad u diyaarisid oo ayaga aad gaarsiisid isku filnaan ilaa ay heerka ay gaari karaan, una diyaarisid adiga maanta tii Allah hadday kuu timaado, maxaa u diyaarisay ilmahaaga uu qorshaysay, oo aadan ku tashanin walaalkood ama walaashood ama habrirtood ama eedadood ayaa ilaalin doonto. Ha ilaaliyaan, muxuma, laakiin cunugaaga waa inaad gaarsiisaa isku filnaan si ay dadka ugu fududaato ilaalinta ilaalinayaan, insha Allah.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada ee telefishinka Horn Cable oo toddobaadkiiba mar aad daawataan. Waxaana kusoo qaadanaa hadba qodobkii aanu isleenahay ummadda ayuu wacyigelin u noqonayaa ama wax ayuu u tarayaa. Daryeel Autism ayaa magaalada London waxay ku qabteen wacyigelin looga hadlayay xaaladda autismka. Dabcan habeenkaasi qofkii joogay ama daawaday ayaa dareenkiisa dareemi karo sida ay ahayd xaaladda iyo dadka autismka qabay oo meeshaasi ka hadlay, islamarkaana soo bandhigay in ay jaamacado dhameeyeen. Waana Alla mahadiis, waaye waxaa laga yaabaa innaga oo maaragta caafimaad qabno oo wax walba leh inaana dhammaynin jaamacad. Marka dadkii aan ku faqooqayna autism ay qabaan, ayagana jaamacad ayay dhameeyeen, reerahoodii ayay caawiyaan. Allah ayaa mahadda iska leh. Saamiyo Maxamuud Cali ayaa waxay buuggan aad u jeedaan oo ka kooban toddobada chapter kusoo bandhigtay si kedis ah. Dabcan buuggan wuxuu ka hadlayaa xaaladda autismka. Cid allaale ciddii rabto, waxaan idiin dhigaynaa Daryeel Autism meelaha aad kala xiriiri kartaan. Daryeel Autism xaruntooda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Leicester guud ahaan, laakiin waxay ka howlgalaan waddankani Britain. Sidoo kale Daryeel Autism waxay caawiyaan xarumo ka baxsan waddankani Britain ee ku yaala Geeska Africa ay caawinaad u sameeyaan, iyo adduunkao dhan ayay waxay ku caawiyaan Zoomka iyo wixii ay awoodaan. Dabcan ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin hooyo Saamiya Maxamuud Cali iyo xaajigeeda Xaashim Ducaale. Sidoo kale waxay haystaan wiil 22 sano la noolaa xaaladda autismka. Dabcan waa dareemi kartaa markii dhakhtarka uu ku yiraahdo wiilkaada waxa uu la noolaanayaa xaaladda autismka ama disable inta noloshiisa ka dhiman, waa siday dhakhaatiirta sheegeen. Ilaah baa og, xaaladda way isbedeli kartaa. Saamiyo, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka arrimaha bulshada. Haddii aan u gudubno chapterka toddobaad, waxaa ku qoran ma wada awoodno buuggan. Dabcan daawadayaal, haddii aad akhrisatid hortor aad ayuu u yaryahay, laakiin macluumaadka ku jiro waxaa laga qori karaa ilaa 100 buug. Waa sida ani aaminsanahay, aragtidayda ay tahay, waayo wax walba waa lasoo koobay, waa dad khibrad u leh. Saamiyo ayaa soo koobtay, Ilaah ha barakeeyo. Waa hooyo ku dadaashay khibraddii ay aragtay dhan inay inta kusoo koobto. Dabcan 22 sano, Ilaahay ha ku barakeeyo, wixii aad aruurinaysay ayaa buuggan yar nagu siisay. Chapterka toddobaad haddii aan u imaano, waxaa ku qoran naftaada ha iloobin ee waqti sii naftaada. Maxaa ula jeedaa?
Waalidka guud ahaan markastoo ilmahooda ayay ka hormariyaan nafsadooda. Hooyada Soomaaliyeedna markaan gabadha ahna waxaan lagu soo barbaariyey qof kasta inaan ka hormarino nafsadeena, annaga teena ay markasta ugu dambeyso. Markii aad korinaysid ilmo ama qaasatan ilmaha baahiyada gaarkaa leh, waxaa lagaa rabaa dhakhaatiirta inaad ballamaha dhakhaatiirta aad ay u badan tahay, so waa inaad go'aan gaartaa. Iskuulladii meelay kaa sugayaan. Cunugaaga caawinaadiisa kuma eka saacad ama 2 saacadood, waa 24 saac howl socoto. Haddii aadan marka hooyoy adiga aadan nafsadaadi ka taxadirin, sidee howshaas kugu fudaanaysa inaad qabatid? Ama Waa ognaa maskaxda markay daalan tahay iyo jirka inuusan gaari karin go'aan sax, go'aan fiican ama go'aan sax ah. Sidaas darteed ayaa waxaan u iraahday "Nafsadaada ha iloobin". Dadka badankood waan diyaaradaan raacnaa oo macnaha safaraan galnaa. Safarka diyaaradda markaan galno, markii safetyga diyaaradda naloo sheegaya, waxaa lagu leeyahay oxygenka intaadan u xirin ilmahaaga agtaada fadhiya adiga xiro. Sababta naloo leeyahay waa maxay? Haddii anaga oxygen la'aan nagu dhacdo, meeshaas aan ku suuxno, ilmihii aan wadana waxba uma qaban karno. Taas ayay lamid tahay markaad ilmo korinaysid, khaasatan ilmo baahida gaarkaa leh, in aad mar kasto nafsadaada aad ilaalisid, nafsadaada aad ka taxadirsid, haba noqotay 5 daqiiqo maalintii.
Waa mahadsan tahay. Meel meeshan aniga oo akrinaya ayaa waxaan u tagay cabsida waxay ku horseedaa inaad go'aan qaldan qaadato. Arrintaas maxaa ula jeedaa? Dabcan hore hoos uma sii gali doono, laakiin qodobkaas noo guud mar.
Waddamadan aan ku noolnaha reer galbeedka waxaa jiro serviceyo aad u badan loogu talagala waalidiinta iyo caruurtooda baahida gaarkaa in lagu caawiyo. Haddii qof aanan waxba ka ogeyn uu information kusi uu ku cabsi geliyo, waxay kaa hor istaagaysaa go'aamadii ilmahaaga iyo adiga noloshiina aad ku horumarin lahayd. Taas waxay keenaysaa go'aan qalad inaad qaadatid. Servicea laga yaabaa inuu ku yimaado uu ku yirahdo, "Okay, waan caawin karaa ilmaha kan iyo kan," laakiin haddii lagaa dhaadhacsay servicekaas markuu ku yimaado dhibaato ayuu ku keenaya intuu faa'iido kuu keeni lahaa. Taas waxay keenaysaa inaad qaadatid go'aan qalad ah. Marka cabsida waxa weeyaan waxa ugu xun oo qofka bini'aadanka caqabada ku ah. Waxa keliya looga bixi karana waxay tahay inaad baxdid oo informationka saxda ah meesha saxda ah ka helaysid aad raadisid. Sababta aan buuggan usoo yareeyna waxay tahay hooyo anigoo kaleeta ah oo cunugeeda lagu diagnose garay autism oo confuse ah oo shaqo badan u taalo, ma haysata waqti fara badan ay ku akhriso. Sababtaas darteed ayaan usoo yareynay. Hoos waxaa ku qoran "Story of hope". Markuu Ismaaciil yaraa waxaan jeclaan lahaa qof inuu isiiyo hopeka futurekasuu noqon doono. Sidaas darteed ayaan jeclaystay inaan ula qaybsado walaalahay meel kasta ay joogaan, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal badan ayaa jiro oo ma aragtay barnaamijkii hore markii aan si toos ayaan Horn Cable uga sii daynay, markaad ku qabateen hotelka Millennium xaflad weyneed oo aad wacyigelinta autism ku samaynayseen. Dad badan oo muwaadiniin Geeska Afrika jooga waxay idinka codsanayeen si teleefanada nil kala soo xiriiri karo. Ma jiraan teleefano iyo goobo nil kala soo xiriiro?
Ha, dadka East Africa inta badan waxay nagala soo xiriiraan WhatsApp number. Insha Allah hoos ayaan kusoo qori doonaa WhatsAppkaas. Meel kastoo aad joogtaan, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto Yurub, America, Africa, meel kastoo nagala soo xiriiri kartaan. Waxaa kaloo kale nagala soo xiriiri kartaan baraha bulshada, any social media, insha Allah.
Saamiye Maxamuud Cali, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay telefishinka Horn Cable, adiga iyo xaajigaada, oo aan la soconno xaaladiina hoose, maadaama waxaad caawinaysaan guud ahaan ummaddii afka Soomaaliga ku hadasha oo adduunka dacaladiisa joogo. Waxaa laga yaabaa 10 saac habeennimo hooyo dhibaataysan inay murugada idinla soo wadaagto, islamarkaana aad taleefanada kaga jawaabtaan. Taasna waxaa idin leenahay ajri xasanaad Allah idin siiyo. Sidaas oo kalena waxaad haysataan canug la nool ama wiil la nool, wiil 22 sano la nool xaaladda autismka. Dabcan ma sahlano. Ciddii habeenkaas joogtay munaasabadda wacyigelinta ayaa dareemi karo dadkii faraha badnaa ee imaaday oo la noolaa autismka. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan si hagar la'aan ah ugu mahad celiyo xaajigaada Haashim Ducaale, oo dabcan u istaagay siduu ummadda Soomaaliyeed ama ummadda afka Soomaaliya ku hadasho uu caawin lahaa. Dabcan habeenkiina maaragtay ilaa 4 saacadood u istaagnaa sidii wacyigelin oo ummadda u siin lahay, annagoo og cid lacag ku siinaysa inays jirin. Waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aadna siiseen. Insha Allah Ilaha idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr.
Baarak Allah fi idinkana, jazaaka Allah khayran. Abaalkiina janno Allah idinku gudo.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku eegeynay xaaladda autismka, islamarkaana waxaa barnaamijka marti igu ahaa aasaasaha Daryeel Autism, Saamiye Maxamuud Cali, oo ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana qortay buuggaas kana hadlayo xaaladda autismka. Waxay Saamiye khibrad leedahay muddo 22 sano, maadaama wiilkeeda uu qabo xaaladda autismka 22 sano. Guud ahaan waxaan weydiinaynay sida ay dadku u caawin karaan, maadaama guud ahaan caalamka oo dhan ay caawiyaan, daryeelna ay u fidiyaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Saamiyo iyo xaajigeeda waxa ay sameeyeen urur caawiyo dadka qaba xaaladda autismka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Tan iyo intii aanu barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, waa bahda Horn Cable TV oo isku duuban oo idinle sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.